Dallada ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa magaalada Qardho xalay ku qabtay kulan dadweyne, kaasoo looga hadlayay dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Qardho iyo ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada hanaanka doorashada degmooyinka Puntland. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliska amniga gobolka Karkaar, madaxda guddiga TPEC iyo Buunsa, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Qardho. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Buunsa ayaa dadweynaha saddexda degmo ee doorashooyinka laga qaban doono ku booriyey in ay dhammaantood maraan hanaanka diiwaangelinta doorashooyinka Puntland.
Codbixinta sida guddiga halhayska u ah oo ahayd "Codkaagu waa mustaqbalkaaga, codkaagu waa xaqaaga", waa laba eray oo muhiima. Haddaad dareemaysaa nin, waxaad ogtihiin dadka isdiiwaan gelinaya iyo dadka hadda inta halka fadhiyaba waxaa u badan tihiin dhalinyaro, haween, aqoon-yahan.
Cabdulaahi Faarax Mire iyo Xafso Salaad iyo Maxamuud Ismaaciil, guddiga TPEC, ayaa goobtaasi ka hadlay, waxayna sharaxaad dheer ka bixiyeen inay socoto shaqada qaybaheeda kala duwan, iyagoona bulshada kula dardaarmay in ay isdiiwaan geliyaan.
Kulankan ujeedadiisa wuxuu daaran yahay dardargelinta howlaha diiwaangelinta codbixiyaha. Sidayn la wada soconno, muddo 2 asbuuc ku dhow waxaan wadnaa diiwaangelinta codbixiyaha dhammaan degmada Qardho inta hoos timaada. Waxaa ka socda oo si dardarle uga socda diiwaangelinta codbixiyaha.
Qardho waxaa ka shaqeynaya ilaa 88 shaqaale ah oo isugu jira guddoomiye goob, xoggeliye iyo waraysi qaade. Dadkaas waxa weye procedureka lagu qaatay procedure qarsoon ma ahayna, waa midka waxa weye ku jira internetyada ku jira oo shuruudihiisa lahaa. Qalabka lagu shaqaynayo oo ah qalabka diiwaangelintuna qalab waxa weye sidiisaba aqbali kara qof aan waxa weye tayo lahayn inuu ku shaqeeya maaha. Dadka waxa weye ku shaqeynaya waa dadkii waxa weye computer ka bartay.
Aada ugu mahad celinaya dhammaan intii xaggan ka hadashay oo ku hadashay sidii aan uga qayb qaadan lahayn, doorkeena aan u qaadan lahayn muwaadinnimo oo aan isku diiwaangelin lahayn. Waxaa Ilaah mahadiis ah in su-aashii laydin weydiiye ahayd yaa isdiiwaangeliyaa si fiican uga jawaabteen oo dad badan ay gacanta taageen inay isdiiwaangeliyaan.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, taliyaha qaybta gobolka Karkaar Faarax Nuur Maxamed, gudoomisada ururka haweenka degmada Qardho Faysal Siciid Cali ayaa shacabka intaana isdiiwaan gelin ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Runtii waxaa farxad inoo ah caawa inaynu isugu nimaanno howlakan quruxda badan, innagoo oo isugu nimi marxaladda jidha in aynu isku wacyigelinno.
Annagu biliis ahaan waxaanu ku dhex jirnay xarumihii sajooyinka ahaa oo ay ka dhacayeen isdiiwaangelintu. Runtii shaqadu siday u socotayna shaqo si aada u wanaagsan bay ahayd. Annagu doorkan ku lahayn amni buu ahaa, cid walbana door bay leedahay. Doorka iyagu annaga amnigu ahaa, amnigiina waxaan filayaa Ilaahayna waa nala galabgalay, idinkuna gacan baa naga siiseen, dadkuna baahi ay qabeen baa fulaysay. Sidaa awgeed amniga waynoo hagaagay.
War dhallinyaroy, la soo baxa codkiina, isdiiwaangeliya, xisbiyadana ka qayb gala. Been idiin sheegi maayo ee maalin dhoweyd 700 oo haweenaan diiwaangeliyey, hal mar baan diiwaangeliyey. Waqti baan geliyey, subax saan u kacay, habeenkii waxaan adigu xilligii seejada la xidhaya baan gaarsiiyey 700 oo haweenaba hal mar diiwaangeliyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir oo soo xiray hadalladaasi ayaa bulshada Qardho ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Marka ugu horreysa, diiwaangelinta ka socota degmada Qardho iyo nawaaxigeeda oo saddexda degmo oo doorashada tijaabada lagu horumarinta lagu tijaabiyey ay ka mid tahay. Waxaan codsanayaa in isdiiwaangelinta laga hadlayo laleeyahay xoogaa gaabis baa ku jira, in si mug leh oo muwaadinimo leh oo hiil leh oo qofku codkiisa iyo diiwaangelintiisaba u qaato.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.